الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta taariikhda waxaa waaye 6da bisha Ramadaan sanada 1447 oo waafaqsan 23-ka bisha labaad sanada 2026. Waxaa waaye duula, waxaa darsigeeni lixaad ee taariikhda Tataarka. Waxaan maraynaa maanta, ciwaankan wuxuu yahay duulaankii labaad ee Tataarka. Duulaankii labaad waxaa soo galay sanadkii 628-kii Hijriyada. Waa sanad sida oo mawjadaha u ah waa weerarkii Tataarka. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in duulaankan uu ku xoog bato kii 617 ilaa kii 620 Hijriyada. Waxaa ka mid ah sababaha loo saximada: kow, waxaa girgishay geeridii Jingis Khan dowladdii Tataar ilaa xukunkoodii uu la wareegay nin la yidhaahdo Okitai. Nidaamkii iyo kala dambeyntii dowladda ayuu sugay oo ay xarun ahayd Mongolia iyo Shiinaha, waana sanadkii 624 ilaa 627. Okitai oo ah madaxweynaha cusub ee dowladdii Tataarka, ninkan waana wuxuu la soo baxay fikir cusub. Ninkani Jingis Khan wuxuu xooga saaray caalam islaami iyo halkaas asagoo dan ka lahayn. Ama ninkani Alkhilaafa Al-Cabaasiya iyo warkeedii dhan isma soo qaadin. Wuxuu ka dhigtay qorshayaasha ugu dambeeya. Ninkani waxaa waaye wuxuu ka dhigtay boontii, wuxuu ka dhigtay waddanka Russia iyo Yurub inuu u jeesto nasaarada dhinacooda Kirishtanka. Maxaa sababay? Waa jabkii lasoo jebiyey Tataarka, Russia lasoo jebiyey. Waxyaabo badan baa si jira. Okitai wuxuu soo saaray ciidan aada u xoog badan oo lagu talagalay inay maalin celinba wax hor yimaada oo aysan jirin, isla markaana uu hogaamiye uga dhigay nin la yidhaahdo Sharmujaan. Ninkaana wuxuu usoo qalab qaatay caalam islaami. Sababtii waa taas, waa geeridii Jingis Khanna keentay. Lamarka labaad, waxaa la arkay sanadka 628 Hijriyada kala daadsanaanta ummadda islaamiga ah iyo hogaamiye kasta inuu iswelihayo. Taasuna waxay noqotay arrin kale. Saddex, sanadkan wuxuu xambaarsanaa mar labaad cirib xumadii Jalaaludiin Ibnu Khawaarzim Shaah. Mar alle markii Tataarku ay duulaan soo qaadaan, ninkaani waa mar intuu jilcay shiicadii Ismaaciiliyadahaa ayaa Tataarka warqad usoo qortay, ciidaa ninkii Jalaaludiin laba jeera la jebiyey, kasoo gaaray haddaa rabtaan. Shiicada halis waay. Ninkii waa loo yimid, cagta ayay soo mareen. Intay soo mareen Tataar waa burburiyeen, biseel iyo ceeriinba waxba kama soo tegin, waa kulli waa soo laqeen. Ujeedada ugu weynna waxaa waaye waa Jalaaludiin inay qabtaan sidii ay burtay Maxamed kii dhalay. Waxaa laysu helay goob si xun loogu jibiyey. Caayo ayuu isdhigay Tataarkii oo arkay kadib markii ciidankiisii kala furfurtay. Waaba isagii oo ku noqday sidii aabihiis oo kale. Aabihiisa 11 sano ka hor uu cararay, isna sidii uu sameyn maaba. Ninkii ahaa waa baxyey, waa cararay ilaa la yidhi jaan iyo cirib meel dhiga la waayey oo ciidankiisa kala firdhaday. Taariikhdu waxay sheegaan waxa uu galay dalka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Turkmenistaanka oo galay nin Kurdiya oo beeraley ah, asalna uu dilay walaalkiis u dilay. Ninka Kurdiga ay walaalkiis dilay, laakiin isma yaqaanaan. Jalaaludiin waa nin dhadheer boqortooyo wata. Markaas waryaa tahay? Wuxuu yidhi: anahaa Jalaaludiin Ibnu Maxamed Khawaarzim Shaah, asagoo ka raadiyaya intaas inuu ka cabsado. Intaa wuxuu fahmay inuu yahay ninkii dilay walaalkiis. Waa karaameeyey, waa marti sooray. Habeenkii markii quriyana faasid soo qaato laba kala dhigay. Ninkii Jalaaludiin ahaana nin oo beeraley ah ayaa ku qarasbax oo ku celbax. Waxa weye waa ciribta ninka daalimka ah. Imisoo muslim yaa ninkan, imisoo muslim ku kalifay inay hilib ay cunaan oo dooli cunaan.
Oo dameer cunaan. Waxaad u qabtaa oo macalin Tataarkiisa inuu ahaa macalin Tataar u ahaa. Ilaa Nabi Xasan wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu." Ilaahay daalimka waa u sugaa, waa u kaadiyaa, ti markuu qabta Ilaahay ma sii daayo, ma sii daayo. Arrinka afraad waxay ahayd arrimaha aan horta soo sheegnay: dhaxalka tarbixumada, fikirka oo khaldamay, adduunyada inuu dhegnaado, dadka oo aan hadaf cad lahayn, ma kala dadka kale ma yaqaanaan yaa cadow ayaana saaxiiba. Natiijadii Tataarka waxay keentay duulaamada Tataarka taariikhdii madoobeed ee magaalo kasta iyo tuulo kasta oo ay Tataarku saa usoo galeen. Dhammaan arrimahaas waxaa ka dhashay dadkii nafsiyan bayna u dhinteen. Ma awoodaan inay seef kor u taagaan, inay faras fuulaan, waxaasoo dhan ma awoodaanba. Yacni waa dad jabsan. Taariikhyahanka Ibnu Asiir wuxuu ka waramayaa yaab dhacay 628-kii Hijiriyada. Qaarna asaa dhagiisa ku maqlay, qaarna xilligiisii ayaa la qoray. Kow, waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi hal nin oo Tataar ah tuulow soo galay dad badan ku nool yahay. Markaas wuxuu bilaabay inuu mid mid u laayo iyo cid aysan jecel yihiin odoo dadkii tuulada qorshe ka dhigay. Labo, nin Tataar ah nin intuu qabto madax dhul dhig intuu yidhaahdo, hub la'aan wax ma sito, intuu baxo oo seef intuu doonto, ninkii sidii qorta meesha u intuu yimaado oo qorta ka guba. Saddex, waxaa waaye Ibnu Asiir noo sheegay, wuxuu yidhi waxaan la joogay 17 rag ah. Nin Tataara noo yimid, waxaan u amray inaan isqabsanano. Markaas qab qofkii korigu qabsaday. Kadib waxaa dhawarnay warku hal nime maan si celinne, nin gacan taagaa la waayay. Anaa midiinta la soo baxaa, ninkii ku kala gooyey, ninkii waa dhintay, anigana waa soo baxsanay. Afar, Tataarka waxay soo galeen meel oo kamayaalo oo ay soo galeen oo koonfurta Turkiga ku taalla. Waa meel dhufeys badan, istaraatiiji ah, ciidan yar waxay ka taataa karaan ciidan badan. Laakiin Tataarkii muslimkii meeshaa joogay uu faaruujiyey. Tataar yimid, magaalihii dhammaan daba qabadsiiyey. Afar, muslim kasta markii la dilaayo wuxuu bilaabay markii la dilaayo inuu dhaarto: "Laa wallahi laa taqtulnii, laa billaahi laa taqtulnii." Tataarkii waxay noqotay kelimadaha ugu badan ee dhigta ku dhaca, ilaa ay ka dhigtaan hees, ka dhigtaan hees ay ku hadaaqaan. Nin baa tuulo ku jira, dadkii la laayay, asigii waa dhuusay, daaqaduu ka arshaayay. Markaasi Tataarki waa sii baxayaan, waxay ku qos iyo qos ay leeyihiin: "Laa wallaahi laa taqtulnii, laa billaahi laa taqtulnii." Dhaartii hees iyo ciyaar ka dhigtay. Sharmujan oo hogaamiyihii Tataarka ee caalam islaami loo soo diray muxuu sameeyey kadib geeri Jalaaludiin? Intaan muxuu qabtay waqooyi Faris ilaa timraadooradii Tataarka. Wuxuu u jeestay gobolkii Azerbaijan, seeftiisoo dul dhigay. Guulaha Tataarka waxaa ka qayb qaatay geerihii Jalaaludiin ee aan soo marray. Marka Sharmujan muddo 5 sano ayuu meeshan dhex fadhiyey, muslim u yimid ma jiro. 629 ilaa 634 muslim dhaqaaqa ma jiro, qof mucaarada ma jiro, dhinac kasta uu ka buuxay muslim, laakiin ma jiro. Azerbaijan, Faris, Ciraaq, Muusil, Masar, Xijaas, waxaa soo sheeg muslim dhaqaaqa waa. Marka maanta waxaa waaye sii madow le ani xagee galay meesha waxaa ka baxday walaaltinimadii islaamka meesha ka baxday. Ninka oo carabta ah, Shaam, Ciraaq, Xijaas iyo Masar carab waaye. Faris iyo Beershi iyo raggaas iyo Turkistan shiya iyo iyana waa cajam. Cajam iyo carab ismeesha inay walaalo yihiinba. Waxaa meesha ka baxday inama almu'minuuna ikhwa ahayd. Waxaa meesha laga saaray Nabi sal slam khudbada xijirta, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiy walaa licajamiyin calaa carabiy walaa liaxmar calaa aswad walaa aswad calaa axmar ilaa bitaqwa." Horooy, rabbigiin waa mid, aabihiinana waa mid. Nin carabiya nin cajami kan fadli badnaa, nin cajamna carabi kan fadli badnaa, nin Nin oo guduudanna nin madow kama fadli badna, nin madowna nin guduudan kama fadli badna, ilaa taqwo maahane. Ina akramakum cinda Allahi atqaakumna waa ayad ahayn. Qaacidadaasi ayaad u moodeysaa inay ka dhex baxday caalam islaami. Muslimka dhabta ahi waa midka xamaasada iyo carradu ay ka qabatay cid caqiidada Ilaahay la wadaajisay. Qofka muslimka waa ku Sayid Qudbi uu dhahayay: jinsiyatu lmuslim caqiidatuhu, caqiidadiisa qofkay kula caqiida waa walaalka. Laakiin waxaas u qabtaa inay meesha ka baxeen weeraradii. Marka cimaantan waxaa waa weeraradii u dhexeeyey 634 ilaa 639, waa 6 sano meelahaas. Kadib sanadahan 5 sano waay labada gobol ee Faris iyo Azerbaijan shan mujaan ayaa ka dagaalamay. Sanadkii 634 wuxuu bilaabay inuu ku kala bixiyo badda Qaswiin iyo inta ka hareeraysan dagaal. Aduga waxbuu qabqabsaday, wuxuu gacanta ku dhigay Armenia iyo Georgia. Kadib meesha waa meesha oota nasaarada Shishaan iyo Daaqistaan gacanta ku dhigay. Kadib wuxuu bilaabay ciidan kale oo kamid ah ciidamada Tataarka oo hogaaminayo nin la yidhahdo Batu. Batu ina Jingis Khan waa isna oo awlaad Khan uu kamid yahay. Badda Qaswiin uu soo aaday sanadkii 634. Intaanu waxuu qabsaday qabiilo Turkiga oo degi jiray ayuu ku duulay. Wuxuu kaloo aaday waa hareeraha waadiga Alfawja oo ah Raashiya dhinaceedaba oo ku noqday. Ciidankii Tataarka waxay sameeyeen ficilo aad u argagax badan oo gowrac u badan oo ay kula kaceen Kirishtankii Ruushka Raashiyaanka ah. Wuxuu qabsaday magaalooyin badan oo Ruush ah 2 sano gudahood, 634 iyo 635. Magaalooyinka qabsaday waxaa kamid ah magaalo yidhaahdo Raydan iyo Kalumuuna kamid ah, iyo waxaa kamid ah iyadoo meel yidhaahdo Vladimir. Waxaa kamid ah adiga magaaladii ilaa iyo Moscow caasimadda oo ku geeyey ee duuduub. Russia baaxaddeeda waa 17 milyan square, waa Soomaaliya 70, Soomaaliya oo 27 jeer ah. Tataar 2 sano kusoo jebjebiyey Russia oo dhan. Kadib sanadkii 608 hijriyada haddana dib aa u noqon. Haddana ciidankii Tataarka ee dhinaca galbeed ah waxay u dhaqaaqeen oo Batu uu hogaaminayo Ukraine la qabsaday gebi ahaanteedba, iyo bidkii waxaa waaye 650,000 oo kilomitir square ah ayayna Tataara qabsaday sanadkii 639-kii hijriyada. Waxaasaa soo baxay, waxay bilaabeen inay soo aadaan Yurubtii, Ukraine ilaa Poland waa burburiyeen inteeda badneed. Waxay la wareegi kari waayeen meeshaasi ilaa markii dambe ay kaalmeeyeen kuwo oo tafarduulo, kuwo oo tafardafuulo oo Jarmal ah. Kadibna Poland ayaa laga takhalusay. Kadibna 639-kii waxaa hogaamiyay Tataarka ee Batu uu la ambaxay ciidankii xaruntiisa Ukraine, kooxdii Tataarka ee mantaqadan haystay. Adiga haddana wuxuu aaday meel yidhahdo waat Majar. Majarna gacanta loo dhigay. Haddana kadibna waxaa la aaday meel yidhaahdo meel oo Croatia, waa qabsadeen. Waxay gaareen ciidamada Tataarka xeebta u dhexeysay badda kala dhex marta Talyaaniga iyo Croatia, taasoo macnaheedu yahay kala bar Yurub inay haystaan Tataarka. Waxaa suurtagal noqon lahayd inay ciidamada Tataarku gacanta ku dhigaan Yurub gebi ahaanteedba, laakiin waxaa mushkilad noqotay haddana waxaa soo dhex gashay geeridii madaxweynihii labaad ee Tataarka ee Okitai ayaa geeriyooday waa sanadkii 639-kii. Marka Batu mawjadihii aa kala joogsamay, waxa uu u laabtay waa caasimadii u laabtay Mongolia si uu isu sharaxo xilka madaxtinimada. Marka waxyaabihii waxaa ka mid ah adigu xilligan Tataar waxay haystaan Manchuria, Kuuriya berigeeda ilaa galbeedka Poland waa dhirirka, balacna waa waqooyi Siberia ilaa badda Shiinaha koonfureed. Waa meel aada u weyn. Xukunkii waxaa la wareegay Ojutai wiilkiisa oo la yiraahdo Kiyuk Ojutai.
Ninkan wuxuu watay asna waa siyaasad cusub oo ninkan watay, waa ka duwanaa aabihiisii, dadka waa ka duwanaa. Ninkan wuxuu joojiyey waa ka futuuxaadkii Tataarka ay lahaayeen, dhulkii cusub waa joojiyey. Wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi inta aan haysan horta aan adkeeno. Marka xilli la taagan yahay, Tataarki waxay laqeen kala bar ummadda muslimka ah ayay haystaan hadda. Qodob afraad wuxuu leeyahay dunida muslimiinta waxay noqotaa hadda, waxay noqotay waa tacandho oo kale. Waxaa waayey ama kuwii Kiristanka, nasaarada Yurub waxay dhadhamiyeen dhibtii iyo halaagii muslimiinta ee dhadhamiyeen. Waxaa waaye amba waa dhadhamiyey, adna in la dhadhami waa. Waxaa loo gowracay kumanaan, waxaa la jubay kiniisadahoodii, waxaa la jubay waa dhulkoodii la jubay. Sidoo kale waxaasna waa lagu sameeyey. Kadib reer Yurubkii, gaar ahaan galbeedkii nasaarada, waxay u arkeen Ingiriis, Faransiis, Talyaani, meelaha waa Jarmale, in waxa Tataar soo riixaya inuu wax aan fududeyn inuu yahay, laakiin duulaankii Tataarka inuu dhammaahay waa ogaayeen, duulaanka muslimiinta uusan dhammaahayn. Sabab duulaanka muslimka iyo nasaare ka dhexeeya waa duulaan caqiida ku saabsan, ama duulaanka Tataarka caqiide ma aha, waa dhul ballaarsi iyo waxaas ba. Marka waxyaabaha kale ee bedelay waxaa ka mid ah isfahankii Tataarka iyo gaalada reer Yurub. Waxaa ka mid ah in ay isguursadeen oo waxaa yimid inay isdhex milmaan Tataarkii iyo Kiristankii, oo dumarkii Kiristanka waxaa guursaday Tataarkii, gaar ahaan waa madaxdoodii. Halkaasuu xiriir ka soo baxay hoosaad. Sanadkii 640-kii hijriyada waxaa geeriyooday khaliifkii Almuntasir Billaah ibnu khaliifkii Muntasir Billaah ee Cabaasiyiinta, waxaana xukunka la wareegay wiilkiisa Almuctasim Billaah ibnu Muntasir Billaah. Da-diisu waxay ahayd 30 jir oo ahay, nin aad oo qur-aanka akhriyo ahay, cilmi leh, laakiin siyaasadda aan fahamsanayn. Asna waa ninkii ay ku imaan doonto usha oo Hulaako Khan oo na soo socota warkiisa. Marka arrimahaas waa sii jireen. Kadib intii u dhexeysay 639 ilaa 649 waxaa dhacay 10 sano gudahood cajiibaa dhici doona maqal. Xukunka markuu la wareejiyo Kiyuuk, markuu la wareegay, wuxuu joojiyey dhab ahaan duulaamadii lagu furinayay dalal cusub. Wuxuu diiradda saaray inuu dhidibada u taago dowladdiisa. Muddadaas 7da sano ah Tataarka dal cusub maysa furan, dhif ayay ahayd inay jirtada. Dalkii dariskaana waxay dareemeen xasilooni, laakiin kamaysan nasanaynin jugjugta Tataarka iyo santa baasha tamar maria moogta adiga kamaysan nasanaynin. Markii dambe marka boobkii Albaba Baaba haddaad maqasho Kiristanka waaye, waxa waaye waa sheekha kiniisadda waaye, kiniisad kamid ah kiniisadaha Yurub. Ninkii ka taliyahayay baabkii kiniisadaas ayaa wuxuu soo diray safaarada, uu soo diray Mongolia, Tataar uu soo diray. Ujeedka wuxuu ahaa inay midoobaan Tataar iyo Nasaara si lagu duulo muslimiinta Masar iyo Shaam. Marka wuxuu la kulmay Kiyuuk, wuxuu la kulmay warkii safiirka u yimid oo warqadda markuu akhriyey Kiyuuk waxyaaban isweydiiyey. Waxaan sheegay in dowladda Tataarka in dowlad qofka ka taliya wuxuu jecel yahay inuu yahay qof adduunka u sarreeya, in laga sarreeyo ma jeclo. Warqaddii dhowr arrin u fasirtay. Wuxuu yidhi sidee waxay ka dhigantahay yidhi diinteed soo gal, anoo boqorkii boqorrada ah, sidee ay dhihi kartaa diinteed soo gal ay dhihi kartaa? Waxay ka dhigantuu yidhi sida inaad i amrayso oo kale. Waxyaaba fasirtay. Kadibna ninkii waa diiday, wuu carooday, waanu soo celiyey. Marka boqorada marka wuxuu yidhi haddaad ii imaanaysaan, wuxuu yidhi fariin u diray, Yurub boqoradeeda ii imaade, Mongolia igu imaadayo. Kadib ayaa waxaan sameynaynaa. Boqorada Yurubna waa diideen arrinkan, waa fashilmay maadaama, laakiin baabkii Katoliga ee kiniisada ma quusan. Haddana erge labaad uu soo diray oo uu la socday waa hogaamiye ka taliya meesha Tabriis oo ka Muslim Haajir laakiin hadda la qabsaday. Nin oo Biija la yiraahdo soo diray 645-tii. Ninka markaa waxa uu sharxayaa waxa la rabo iyo jaceylka iyo waxa iyo soo muslimsi loo weerarayo uu sharxayaa. Asna sidoo kale asna fashil kusoo dhammaaday, waa la soo celiyey. Waqtiyadaas waxaa soo baxay nin la yiraahdo waa Louis Taasic oo Faransiis haystay, ciidan xooggan uu diyaariyey, wuxuuna qorshay inuu duulaan ku qaado Masar. Waana waxa la yiraahdo Alxuruub Asaliibiya Assaabica, waa weerarkii saliibiyiinta ee toddobaad. Marka waxaa hore inuu ku duulo Qubrus. Marka waxaa u muuqday inuu haddana weli muquusahayaan Tataarkiina u diray haddana warqad kale. Laakiin hataa waxay wadaan hadiyado iyo waxyaabo qaali, hub qaali waxay sidaan. Markay tageen ay Mongolia ay tageen, waxaa la yidhi boqorka waa dhintay. Wiilal wuxuu dhalay saddex wiiloo yar yara, waxaana xilka kala wareegtay gabar uu dhalay boqorka. Gabadhiina waa diiday inay ciidan ku darto, waxay dari maayatay. Sidoo kalena reer Tataarna iyaguna gabadhaas uma aqoonsan madaxweyne. Inay sidee dowlad khasab iyo boob ku bilaabatay, sidee gabar u maamuli kartaa? Adiga waa wafdigii haddana waa fashilmay. Laakiin ninkan Louis Taasic dagaalkii wuu galay Qubrus ahay. Dagaalkii waxuu ku dhaqaaqay jasiiradda Qubrus ilaa Masar. Wuxuu degay Diimaad sanad Diimaad meel la yidhaahdo sanadkii 647 hijriyada wuu qabsay. Kadibna wuxuu usoo dhaafay gudaha Masar, uu soo galay, wuxuu kasoo salaamay Niil si u jeeda Qaahira. Laakiin waa ciidamadii Tubsaarida ayaa waxay ka kulmay meel Almansuur la yiraahdo aa la isula kulmay. Hogaamiyihii Masar Asalax al Ayuubi ayaa 3 maalin kadib dagaalkii socda ayuu dhintay. Islaantiisa aa qarisay. Waxaa la yidhahdaa iyadana waa Shajaratu Durri la yidhahdaa, Shajaratu Durri. Iyadii ninkeedii qarisay, waxayna warqad u dirtay rag oo nin la yiraahdo nin waxay rag u dirtay, waxay warqad u dirtay nin la yiraahdo waa Tafaarsudiin Aqdaay iyo Ruknudiin Bebers. Waxay u dooratay inay hogaamiyaan dagaalka. Waa yimideen adiga. Kadibna waxay dirtay nin la yiraahdo, waxaa meesha u gaaray Tawraan Shaah oo dhalay Tajmudiin oo dhalay. Aakhirkiina ninkan waa la dilay. Xukunkii marka iyadaa la wareegtay. Kadib fitna dhacay, Tawraan Shaah la dilay, Shajarudurri. Laakiin ra'yi dadweynaha way aqbali waayeen inay islaan ay maamusho. Waxay guursatay nin la yiraahdo waa Cisudiin Aybak ee guursatay. Ninka meeshii suldaan ka noqday ayaa baabka oo kamaalinta oo tegi doona insha Allah. In waxaa soo bixitaanka Mamaaliita iyo awoodooda iyo jebintii weer saliibiinta toddobaad, taas oo shaki ku jirin in gaalada u kordhisay uun colaad iyo naceeb le meesha ka dhamaan kale ma dhicin. Haddaan dib u yara eegno xaaladii Tataarka, weli ma soo sugmin. Islaantiina 3 sano xil ku fadhisay, kadibna waa laga qaaday. Waxaa kulmay wasiirada kulmay, waa laga tashaday 649-kii. Waxaana xilka loo dhiibay nin la yidhaahdo Monto Khan ayaa loo dhiibay si uu noqdo madaxweyne cusub ee Tataar. Doorashada Monto Khan isbeddel weyn oo siyaasadeed waaye. Waxa waaye dhinac wuxuu ka shabahay Genghis Khan, dhinac Okita ka shabahaa. Waxaa waaye waa ninka soo aadi meel badan furan doono, caalam islaami soo aadi doono.
Waxaa ku fikiray inuu qabsado Alkhilaafa Al-Cabaasiya, laakiin nasiib darrada islaamkiisa waxaa waye xilligan ma soo jeeda, muslimiinta waa sii jeedaanba inta loo tashahayo. Marka waa marka laba qolo aada isu duuleenba, waa ciidankii Masar iyo ciidankii Shaam aas qabteen haddana. Marka 18,000 oo kilomitir ah ayay meesha ka xitaa. Marka meesha lagu duulay ayaa meel yiraahdo, meel oo Saqaasiq la yiraahdo ee Masar ah ee 18,000, 18 kilomitir u jirtaa. Runtii waa madaxda waqtigaa shacabkooda, xitaa culimmadii waxay iska ilaaween in barta kale ay wacdiyaan. Wacdiyaa la silmaama Tatar horta yaa horta. Bal aan tusaale soo qaadano. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay kitaab uu qoray 639 ilaa 649 uu ka hadlaya 39 ilaa 49. Waa xilli uu xukumayey Juuk, kadibna gabadhiisii. Waa xilli ay joogsadeen dhul baraarkii Tataarka. Waxaa moodaysaa in mashaakil Tataarkii yar ay degtay, haddana kama tegin Ibnu Asiir wax yar oo tixraaceedu yahay maahe. Wararkan waa muhiim maaha. Caalamul islaami ma aha dad isu jeeda, waa dad kala jeeda, dad gudaha isu dilaya, banaankan isu dilaya. Tataara u tashaa iyaduna waa sii jeedaan. Waa dulinimo la sheegtay u darneed waay. Waxaa la saadaalinaya weeraradan soo socda cusub inay noqon doonaan weeraro Jejisqaan oo kale, wayna dhici doontaa. Waa duulaankii saddexaad ee Tataartan noogu xigo oo ah Baqdaad iyo alaabtii darneed, jabkii masan ku dhacay kii ugu weynaa soo socdo. Allah subxana watacaala.